Gudoomiyuhu ugu horeeyo, guddida fulinta ku xigto iyo dhammaan marti sharafta kale, mudanaya mar walba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmadeyda waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood. Ta ugu horeysa, waxaan soo dhaweynayaa oo gacmo furan kusoo dhaweynayaa oo xisbiga Waddani kusoo dhaweynayaa, gaar ahaan Finland ama laanta Finland kusoo dhaweynaya, taageerayaasha cusub ee ka kooban lixda gobol ee Somaliland ee uu hogaaminayo Master Yuusuf Muuse. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga Waddani laanta Finland iyo guud ahaan xisbiga Waddaniba. Waxaan leeyahay mar labaad, xisbiga Waddani waa xisbigiinii, waa xisbigeennii. Ma aha xisbi reer, ma aha xisbi gobol, ma aha xisbi xaafadeed. Waa xisbiga lixda gobol ee Somalilandba mideeya, ee dhexdooda layska dhex arko, ee ka dhex muuqda min Seylac ilaa iyo Dhahar. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada sidii ran qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban. Marka labaadka waxaan leeyahay xisbiga Waddani waa xisbiga iminka ugu baaxadda weyn leh xisbiyada qaranka ee jira, waa xisbiga ugu taageerada badan leh. Taasina waxay muujinaysaa xulashada aad ku xulateen ee aad ka xulateen saddexda xisbiba. Markaad eegteen, markaad fiiriseen qaab dhismeedkiisa, markaad eegteen muuqaalkiisa guud iyo taageeradiisaba, waa xisbiga mustaqbalka bedeli doona xisbiga talada hadda dalka haya, insha Allah 2017-ka. Waqti badan inagama xigo, waxaa inaga xiga waqti aad u yar. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada gacmo furan. Taa haddaan ka gudbo, taageerayaasha guud ee xisbiga Waddani laanta Finland aan la hadlo, iyadana hal kelmad baan odhanaya. Kelmaddaan odhanaya waxaa weeye, maanta waxaynu maraynaa, waxaynu ognahay inay doorasha soo socoto. Doorashadaas soo socota waxaa laynooga baahan yahay tabaabulshihii aynu ku geli lahayn. Waxayna maraysaa halkii ugu adkayd. 7 bilood baa inaga xiga ama 8 bilood waqtigii doorashada aynu geli lahayn, si aynu himiladeenna iyo hadafkii aynu lahayn inaynu talada dalka la wareegno aynu uga dhabayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu speedkaynu ku soconno speed intaa kasii badan aynu gashanno. Hadday xagga dhaqaalaha noqoto, inaynu samayno contributionkii aynu bixin jirnay mid kasii badan, waayo guushii waxaynu u jirnaa wax yar. Waxaana loo baahan yahay hadafkeennii aynu lahayn inaynu ka dhabayno. Gaarigu hadduu bilaabaasin yahayna ma dhaqaaqo, waayo wuxuu ku shaqayn lahaa ayaa ka maqan. Markaa ta ugu horreysa muhiimadda leh aan idin odhan lahaa, contributionkii horta aynu bixin jirnay waa inaynu labalaabnaa, waayo guushii wax yar baa ka hadhay. Midda labaad, xisbigu inaynu contribution keliya bixino maaha. Waxaynu samayn karnaa oo saameyn ku wada leenahay dhammaanteen siyaasadda dalkii iyo xaafadihii iyo gobolladiiba. Waxaynu qof walba waxaa ku xidhan intaasoo qof, faamiliyadii baa ku xidhan, asxaabtii baa ku xidhan. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno political lobbying wax la yidhahdo ama political campaign, inaynu qaadno oo aynu ka dhaadhicino faamiliyadii, gobolladii, asxaabtii intaba inay xisbiga Waddani taageeraan, si xisbigii iyo guushii aynu lahayn ay u gaadho, hadafkeennii uu rumoobo, aynu noqono xisbiga talada dalka qabta, dalkeennii ina horumar gaadhsiiya. Xisbi walba ama madaxweyne kastoo dalka soo maraa waxbuu qabtaa, waa run. Qof aan faa'iido lahayni ma jiro ama madaxweynaha wax qabani ma jiro. Laakiin innagu waxaynu rabnaa ma lihin waxba may qaban, laakiin waxaynu rabnaa inaynu intaa kasii horumarino, aynu gaadhsiino hadafkeenu halkuu ahaa, hadafka Somaliland halkuu ahaa inaynu gaadhsiino. Taana waxaynu ku gaari karnaa inagoo ka dhabayno himiladii xisbiga Waddani iyo siyaasadda xisbiga Waddani aynu ka dhabayno oo aynu u codayno xisbiga Waddani, hadday campaignkii noqon lahayd, hadday taageeradii noqon lahayd, intaba aynu isla garab taagno. Halkan waxaan kaloo doonayaa inaan idinka sheego waxa aanu dhisnay Guddi cusub oo xisbigu leeyahay, guddidii laftigeygii inaan iskiin baro oon halkan ka sheego si dhammaan taageerayaasha kuwa cusub iyo kuwii horeba ay u yaqaaniin ayaan doonayaa iyadana inaan halkan idinka sheego oo aan magacyadoodii halkan idinka xaadiriyo. Inkasta oo aan ka cudur daaranayo xubnaha qaar aanay ku sugnayn halkan oo ay tahay maanta maalin shaqo, haddana waan idin guud marayaa dhammaantood. Guddoomiyaha laanta oo aniga ah oo Isxaaq Cabdi Guuleeda, guddoomiye ku-xigeenka oo ah Injineer Cabdulaahi Axmed Xaashi oo garabkayga fadhiya, xogayaha guud ee laanta Finland oo ah Khadar Maxamed Geele oo halkan fadhiya, khasnajiga laanta oo ah Mudane Axmed Jaamac oo isna halkan nala jooga, afhayeenka oo soo cudur daartay oo hadda halka ka maqan Mudanayax, isagana waxaan leeyahay oo arrimo caafimaad dartood u yaro maqan, xidhiidhyaha Yurub ee laanta Finland Siciid Cumar oo isna maanta shaqo ku jira oo shaqo naga yar maqan oo ka cudur daaranaya isagana, xogayaha abaabulka ee laanta Finland Marwe Ubax, xidhiidhyaha gobollada Master Cabdikariin Sandheere oo xalay aan safray oo isaga laftigiisu waddankii u safray, auditorka oo isaguna aan halkan ku sugnayn, iyo madaxa miidiyaha laftigooda iyaguna aan halkan ku sugnayn oo aan jeclaa inay yimaadaan, laakiin maanta ay ahayd maalin shaqo. Waxaan doonayaa inaad dhammaantood soo dhaweysaan, una ducaysaan, noo wada ducaysaan in xilka Ilaahay noo fududeeyo. Kulli hawl baanu qabanaynaa. Waxaanuna idinka codsanayaa oo mid codsiga ku darayaa inaad laftigayga hawshaad noo dirteen aad iskaga garab taagtaan. Cafwan, hal kelmad aan ilaaway oo walaalkay Khadar i xusuusiyey. Markaan guddidan dhisaynay laba garab maanaan faragelin, waayo si fiican bay iyagu u dhisnaayeen, shaqo fiicanna way hayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu qaadano guddidii markii hore joogtay. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee hore u hayay waxaan kumeel gaarka ahaa waxaan uga dhignay inuu noqdo guddoomiye sii wada oo sii haya xilka, Mudane Muscab Cabdisalaam. Sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka maanaan taaban, marka iyaguna sidoodii bay shaqadooda usii wadanayaan. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in inagoo isku duuban aynu hadafkii aynu lahayn aynu ka dhamayno, oo ah inaynu gaadhsiino xisbiga inuu noqdo xisbul xaakimka Somalilandna uu noqdo xisbiga guusha gaadhsiiya mustaqbalka insha Allah. Aad baan idin salaamayaa taageerayaasha cusub iyo taageerayaasha dhammaantiinba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada.